Magacayga waa Madiina Sheekh Xasan. Maanta meeshan waxaan u imaanay annagoo gabdhihii Cowlahanka qayb ka mid ah. Maalin hore waxaa jirtay gabar aan caleemo saarnay oo chairlady aan ka dhiganay, gabadhaasoo la dhaho Xaliimo Sooyaan. Markaan caleemo saaraynana dhaliilo badan oo iyo qaladaad badan oon marka hore aan ka tabanaynaa jirta oo tiri waan hagaajin. Markii aan caleemo saarka la bog, caleemo saarka markii la sameeyana waxay tiri waxaas kuma jiri, shaqana kuma lihi. Annagana waxaan dhahnay haddaadan shaqo ku laheen, annagana shaqo kuguma lihin. Codka kalsoonidana waan kala noqonnay. Waxaana u sheegaynaa tolka annaga iyo ummadda magaalada nala deganbo gabadhaas Xaliimo Sooyaan la dhihi kalsoonida inaan kala noqonnay. Shalay annagaa caleemo saarnay, haddana kalsoonida waan kala noqonnay. Gabdhaha Cowlaan haddaana wax mas-uul naga ah oo mas-uulnimo sheegan karo oo ugaaska iyo sagaalayaashiisa ka aheen ma jiro. Gabdhaha tuha iyada iyo tu kala toona mid sheegan karto oo dhihi karto gabdhaha Cowlaan anaa ka mas-uul iyo albaabkii laga soo gelayaan ah ma jirto. Gabdhaha Cowlaan way fara badan yihiin, mas-uul lagama noqon karo. Ugaaska iyo sagaalayaashiisa waa suurtagal inay ka noqdaan, waana la ogol yahay, laakiin gabar ayagoo kale ah kama noqon karto mas-uul. Gabdhaha Cowlaanka albaabahooda way furan yihiin. Ciddii qabiil qabiil oola kulmi rabto, ciddii hal hal oola kulmi rabto, ciddii tiim tiim oola kulmi rabto, gurubyadana way fara badan yihiin. Ninkii gurubnimo oo gurubka chairladyda la dhaho oo the social service ka register garaysan oo chairlady loo yaqaan, gurub heshiis oo iswataan way jirtaa. Ciddii la shiri rabto way la shiri kartaa, laakiin aniga albaabka laga soo gelaaye iyo anigaa u taliya malaho. Gabdhaha Cowlaan waa xor, cidna uma taliso, cidna mas-uul kama noqon karto, gabar ayagoo kalena mas-uul kama noqon karto. Gabdhaha Cowlaanka ha ogaadaan, ummadda magaalada deganna ha ogaadaan, waqti siyaasaha lagu jiraa, ummadda been yaa loo sheegin, magacayna lagagama qaraaban karo. Nooma taliyaan, shaqana naguma laho. Xaliimana kalsoonida shalay haddaan siiyey waan kala noqday, mana aqoonsani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa dadweynaha Gaaris County iyo gabdhaha sharafta leh ee meesha fadhiyo. Aniga waxaa la ii dhahaa Sacdiyo Daahir Barre. Waxaan nahay group ee la dhaho Star Umbrella Madiina. Anaka group saan u nahay, dadkaanada aan ku midaysannahay. Waxaa baratay hadda badyahan, waxaa soo batay oo qof walba intay meel istaagto. Annaga reer Sagaalka Dab la dhaho aada u ballaaran baan nahay. Sagaalka Dab gabdhaha intay soo istaagaan bay mid walba waxay dhihi sagaalka dab baan matalaa. Qofka markaad matalaysana inaad been sheegto waa laga fiican yahay. Markaad wax matalaysa waxaa la rabaa wixii oo dhan inuu diyaar kuu yahay, kugu qanacsan yahay, aada yaqiin sheegayso. Ruux weyn intuu meel soo istaago, gabdhaha waxaa caadeysteen, waxaan leeyahay waxaa ka waantoobeen. Maalin hore gabar baa lahayd Umulkhayr ee jaalee sagaalka dab baan matalaa. Tu kale maalin hore waxay ka lahayd Madoogaasha sagaalka dab baan matalaa. Tu aan caleemo saarno oon ka noqonay baa jirtaa. Wax sagaalka dab matalo, sagaalka dab wuu ballaaran yahay, waa reer aada u ballaaran, qof matalana ma jirto. Sagaalooyinka iyo ugaaska yaa annaga na matalaa, wax kale oo na matali kara ma jirto. Guruub walba khayaar buu leeyahay, guruubnimadiisuu khayaar ku leeyahay. Ninkii guruub olaha xisaabtamahayo, ninkii koox koox ola xisaabtamahayo, laakiin annaga waxna matala ma jirto, wax sagaalka dab matala ma jirto. Gabdhahana ha ka waantoobeen. Ugaaska iyo sagaalooyinkaan ognahay, inti kale waa tiim iyo guruub.
Waxaan nahay sagaalka dab ee Cowlyahan. Waxaan nahay cid laandheer ah. Ugaas baan leenahay, waxaan leenahay boqoriin baan leenahay, culumaan leenahay, dad magac dheer baan nahay. Laakiin gabar walaashaanada Xalimo Sooyaan Sooraan baan caleemo saaranay, dhaar dhowaan caleemo saaranay. Caleemo saarkii iyo kalsoonidina waan kala noqonay haddaan nahay sagaalka dab ee Cowlyahan.
Yahan baan meeshan ku fadhinaa. Waxaan nahay gabdho siman oo hal koofar eh oo ismaqlahayo oo hal meel wada marahayaan baan nahay. Ninkii na codsado oo nala hadli iyo ninkaan la fadhiisanayno, dad wax qaadi karo, waxna ridi karo, waxna ismeel marin karaan nahay. Gabadhii aan shalay dooranay, walaashaanada ahayd, kalsoonida waan kala noqonay. Maanta annagay nala siman tahay, waana gabar Cowlihan, laakiin nama tasho, nama matali karto, mana daba taagnin. Caleemasaarka shalay aan saarnay waan kala noqonay.
Daraad gabar baan caleema saaranay oo Shia Lady noo aheed Sabaani. Haddana Ilaahay magantiisa tahay, 2 sano un baan dhalinyadaheeda arkaynay. Gabadhi waxay tiray wa ilaa wa ilaa inaad caleema saartiin ma ogi, wax hooshii iyo ballamihii kama baxay. Wayna dhagaanyayso, wayna qaladay. Waan caleema saaranay. Markaan caleema saaranay oy tiraahay ballanta waan ka bixinay, wayba nooga baxdabo, jees jees bay nala gashabo. Marka gabadha ayada waxaa la dhahaa Xaliimo Sooyaan Sooraar. Kalsoonida waan kala noqonay. Hadda laga bilaabana Shia Lady namo gabdhaha Cowlahan bay la simantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa gabdhaha Cowlahan ee sharafta leh ee halkan iskugu imaadeen. Waxaa jirtaa gabar chairman noo aheyd oon aan hadda caleema saarane, mar horena chairman noo aheyd. Maalin hore waxay tirahay inay la isaaro, la i caleema saaro ma ogi, ma qaban kari, qoraal ma sameyn kari oo gabdhihii kama dhigi kari, chairlady iyo secretary iyo midna ma yeelan kari. Waxay imaatay maalinta caleema saarno inaan isku dilno, gabdhihii qaarkood ay dhaawac yihiin oo meeshan aan ku dilanahay. Gabadhaana ma masali karto. Kalsoonida waan kala noqonay. Xalimo Sooyaan Sooraan gabdhahay lamidta maanta waa shicib.
Waxaan inta ka caddaynaynaa annagoo gabdhihii Cowlahan ah sagaalka dab ka kooban oo meeshan iskugu imaanay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinaynaa oon u sheegaynaa siyaasiyiinta magaalada ka taagan, kan ugu yar iyo kan ugu weyn, senator iyo governor ugu weyn iyo MCA-ga ugu yarba, inayna Xaliimo Sooyaan Sooraanna matelin, shaqana nagu laheen. Iskeeda ninkii oo la dhiilgarayne waa ayada, laakiin gabdhaha Cowlahan baan matalaa oon madax u ahay oon aniga maxaa la dhahay la ii soo mari oo albaabkii laga soo gelayaan ahay ma jirto. Kalsoonida saan oogala noqono waaye. Waan kala noqonay, waan kala noqonay, waan kala noqonay. Gabadha mayna matashaa? Mayna matashaa? Mayna matashaa? Mayna matashaa? Caawana ma matasho, maantana ma matasho, berina ma matasho, beri dambana ma matasho, marna nama matasho gabadha.